Mahadle nabadgelyayna isku keenay baa mahadle. 18-ka Mayna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland oo dhan meel ay kastay joogaan, madaxweynuhu u horeeyo aad baan u salaamaya. Ilaahay damkiisa cimrigiisa cimriga kale Allah sii gaadhsiiyo, caafimaad sareecana Allah ina wada siiyo, ciidana Allah inoo barakeeyo. Ilaahu cadowgeenna jabi, Ilaahu cadowgeenna jabi, Ilaahu cadowgeenna inaga indhasaab. Ciidanka qaranka Allah ha guuleeyo, guul baan u rajaynaya dhammaan shacabka Somaliland. Assalaamu
calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiintii meelay joogtaba, gaar ahaan Somaliland, ciidanka Somaliland. Guul, guul, guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynayaa. Ilaahay naga qaaday gumaysigii, Ilaahay maalintii baydkayagu daadsana maanta noogu bedelay, Ilaahay quruxdiiyo sharaftaana siiyey. Waxaan leeyahay nimanka madaxda, qaar ahaan, gaar ahaan xusbiyada muncaaradka iyo xusbiga dawligaaba, waa dhuudhaada naga daaya, dhuudhaada waannu daqanaynaa. Ragayagii baa maqan. Waxaannu guulgulaanay maanta carruurta noo kacday, ciidamada noo kacay, gaashaandhiga, buliiska. War waxaannu leenahay dhuudhaada naga daaya iyo fidqada naga fidmaynina ciidamada. Inamadiina hadlayow, inamadiina hadlayow, ha naga fidmaynina doorashooyinka iyo wax ku hadlayow. Waxaan leeyahay macaan ma intaa ma dhaafin karo hadalka. Ha naga fidmaynina ciidamada iyo xaasaska iyo carruurta iyo dhallinyarada kacaysa iyo hooyooyinka. Raggayagii taayir baa la mariyey, raggayagii taayir baa lagu laayey, raggayagii kontonkonton baa la isugu xidhay. Hanalaga daayo dhuudhaada iyo hadallada xanaftale isu maranaysaan. Ma seexana habeenkii, ma seexda habeenkii, habeenkaa wada hadashaan ma seexdo, indhahayga ilmaa ka daada, gogoshu way cuntaa. Waar ciidamada iimaanka Ilaahayuu soo celiyey iyo dhallinyarada iyo jiilka kacaya iyo annagoo dhaawacan hooyooyinkiiya iyo maxaanku idhahdayay dadweynaha sharaftale ee gacmaha is haysta, ha naga fidmaynina. Ceeb kale ma garanayo. Ilaahayna waxaan baryayaa guul iyo gobonnimo iyo sharaf. Ilaahay garabkiinna ha galo, ciidamada Ilaahay garabkooda ha galo, madaxweynaha Ilaahay garabkiisa ha galo, kii noo qabto Ilaahay garabkiisa ha galo. Cisi iyo sharaf Allah nagu nooleeyo, cisi iyo sharaf, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, tabaarig Allah. Quruxdaasaa la daawanaya, TV-gii qarankii, maxaan ku idhahdaa, Raadiyo Hargeysa, cid waliba, cid waliba iisoo qabo koofiyadda. Way noo halgamayaan, way noo taagayin, wax naga xun ma jiro. Waar inamadiina madaxdii naga daaya xanafta, waar hadalka naga daaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciidamada waa u ducaynaya hooya, idinkuna waa mahadsantihiin.
Bismillaah, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guuriyo goboni, happy 18 May. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay barwaaqiyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay cadowgiinu jaba.
Maasha Allah. Asfar mahadli.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Farxad weyn bay maanta noo tahay, farxad weyn, shucuurtayada koobi kari mayno. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in boggooda burcad isu mariyo. Ilaahay boggoodna burcad ha isu mariyo, macaarid iyo maxaafidba. Ilaahay waxaan ka baryayaa boggooda burcad ha isu mariyo. Ilaahay cadowguyuu inagu wiirsan, cadowga inaga tiiriya. Maasha Allah baynu maanta joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horay u martay Somaliland, dib haynoo dhigina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, maasha Allah, sharaf bay noo tahay. Waa idin salaamayaa.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.